Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad nagala socotaan KMC American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan waxaa idin daandihin doona aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi, waxaana igala qeybgeli doona Iid Yuusuf Cali oo loogu aqoon dhow yahay Iid Cali. Iid ayaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya stuudiyaha. Iid, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Kowsar. Magacaygu sidaad u sheegtaba waa Iid Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka la magac baxay MULDA marka lasoo gaabiyo. Marka isagoo fidsanna la sheegay, waxa uu dhigan yahay Minnesota Uber and Lyft Drivers Association. Waad ku mahadsantay.
Waa tahay Iid, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida aad nooga faahfaahisay Muldana waxay tahay. Iid ayaan dabcan maanta istiidiyaha wareysi kaga qaadi doona, anagoo sii dhexgeli doona Mulda iyo waxyaabihii ay soo qabteen iyo waxa u qorshaysan inay qabtaan. Su-aasha ugu horeysa haddaan Iido ku weydiiyo, muxuu yahay horta Mulda, waxqabadkeedu muxuu yahay?
Mulda waa urur run ahaantii non-profit organizationa u hadla ama u dooda xuquuqaha darawalada. Run ahaantii waa urur ka damqaday dhibaatooyinka darawalada ka haysta labadan company ee waaweyn ee Uber iyo Lyft. Sidaas ayuu kula magac baxay ururkan Mulda. Waxqabadkiisuna waxa weye inuu raadiyo xuquuqda ka maqan ee darawalada xirfadaas ku shaqaysto.
Waa tahay. Marka wax la aas-aasayo kolleyto ama wax la bilaabayo, sababaa jira uu ku bilaabmo ama ujeedo laga leeyahay. Muldo waqtigii aada bilaabeyseen, maxay ahayd ujeedada ugu weyn idinku dhalisay inaad Muldo loo baahan yahayba aada ku ogaateen?
Waa mahadsantaha, waa su-aal muhiima. Mulda waxa ay u aasaasantay baahi jirta. Run ahaantii labadan company ee waaweyn aan hore usoo sheegay, Uber iyo Lyft, waa laba company oo ma garanaysaa ay u shaqeeyaan dad fara badan oo u badan dadkan soo galootiga ah. Haddii aan irahdo weliba ha usii badnaadaan dadkan Geeska Afrika ka yimid, Soomaalida iyo Ethiopianka. Waa xirfad markaasi ay noloshooda ku xakameeyaan ama mataqaana ay ku kabaan. Marka maadaama ay hawshani ay tahay hawl dhib badan sideedaba guud ahaan oo aada la macaamilayso dad mataqaanaaye kala duduwan oo bulshada noocyadeeda kala duduwana, waxa ay in muddo ahba darawaladani ay wajahayeen dhibaatooyin fara badan oo magaranaysa, hadday tahay dhaqaalahooda hoos u dhacayay, hadday tahay macaamiisha markaa la qaadayo siyaabo mataqaanaa xadguduba ula dhaqmayay. Marka arrimahaas iyo qaar kaloo fara badan oo baahiya oo jira ayaa sabab u ahaa inay Mulda mataqaanaa la aasaaso.
Waa tahay. Mulda, maadaama aad sheegtay inay u shaqeyneyso islamarkaa dadka dareefariska ah ee labada kambaniya waaweyn la shaqeeya, ma jiraan ilaa iyo hadda waxaad qabateen oo aad suran karto Mulda waxa iyo waxaasay qabatay?
Ha, Mulda markii la aasaasay kadib oo ay cagaha dhulka dhigtay, waxaan qiyaasaya adu 2-3 bilood kadib aasaaskeedii, waxay yeelatay xafiis iyadu ay leedahay oo darawalada ku shaqeysa xirfadaas dhammaantood la keenay, baahiyahooda lagu diiwaan geliyey. Kadibna waxaa baahiyihii loo turjumay qaab sharci ahaana, waa la qoray. Waxaa kaloo intaasi noo raacday, markii baahiyihii la qoray oo qaab sharciyeed loo qoray, waxaanu u gudbinay xildhibaanadii, hadday tahay dhanka magaaladan ugu weyn gobolka Minnesota ee Minneapolis iyo hadday tahay dhanka statekaba. Intaa kaliya kumaana harin, darawaladii waxaanu mataqaanaa u sheegnay in dhibaatooyinkooga hadda markaa aanu xakamay, aanu qornay, aanu diyaarinay, inay nagala soo xiriiri karayaan si aanu wax ugala qabano, hadday tahay dadka la eryayo, hadday tahay lacagtooda mararka qaarkood la siinayn. Marka markiiba waxaanu bilownay howlo markaasi taagnaa oo ay u badnaayeen caqabado yaryar oo markaasi darawaladu ay kala kulmayeen labada company.
Waa taa. Dabcan journey dheer baad soo marteen oo muddo sanada ah ayaa waxaa jiray inaad dhinaca sharciyada aad hadda sheegayso aad wax badan idinka iyo dowladda idin dhex mareen. Bal hadda halkaa wax nooga faahfaahay.
Waa runta, sharciyadu waxay ahayn laba nooc. Midna waxaanu geynay magaaladan Minneapolis, midna waxaanu geynay gobolka si guud ahaan. Marka wuxuu soo maray marxalado badan. Waxay ahayd sanadkiina soo dhaafay 2023gii markay hawshaasi ay bilaabatay sharciyada, January sanadkii 2023kii. Waxaanu ka helnay ogolaashiyo Magaalada Minneapolis in ay naga aqbalaan inaan sharci keeni karayno. Sharcigaas alxamdulilah mudduu socday, marxalado badan buu soo maray. Sidoo kalena waxaanu geynay gobolka sharcigaas oo kale oo lamid ah, oo markaas aanu islahayn gobolka oo dhan saameyn ha ku yeesho. Marka kulley taariikh dheer baa naga soo martay. Minneapolis oo kale laba mar baa sharcigii intay xildhibaanada noo pass gareeyeen ayuu mayor ku dilay. Sidoo kalena statekana sidoo kale markii uu labada guri dhaafay wuxuu gaaray governorka, isagana sidoo kale waa uu naga dilay. Marka intii kumaanan istaagin, dadaalo kale aanu sameynay oo hawshu weli waxaanu ku talgalnay inay socoto. Marka dee ilaa maanta meesha aanu joogno, dabcan aad haddii aad wax iga weydiisaan gadaalkaaga jawaabi doono.
Aada iyo aad. Journeygiinaas waxaa jiray in maad aragtay sharciyadaas aad sheegtay oo kale mar walba la dilayay ay dib u noqonayeen. Maxaa kugu kalifay adiga shaqsi ahaan, Iid, inaad daba socoto oo aad ka hari weydo, oo mar haddaad aragtay in laba saddex jeer la dilay aad marka adiguna aad faraha ka qaadi weydo? Maxaa keenay?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Arrinkani ama xirfadani waa xirfad ay run ahaantii ku tiirsan yihiin dad aada u fara badan oo dad ballaaran ah oo communityga markaa anagu aan kasoo jeedno ay ka mid yihiin. Marka waxaan u arkay inay tahay arrin muhiima oo ama baahi weyn oo muhiima oo bulshadeena in wax lagala qabto mudan. Saa darteed waxaa ii cuntami weysay, maadaama aan u arkayay in faham iyo energy aan u hayo in howlahan oo kale intii dadaalka aan gelin karayo inaan geliyo, inaan ka haro, balse aan u arkayey ilamaa meesha ila gaarto inaan sii wado. Taa macnaheedu waxa weeye ma ahayn inaan mataqaanaaye aan nolosheedo idil mataqaanaaye ku dhameeyo, laakiin waxaan arkaya haddii dadaal badan la geliyo in arrinkan uu ahaa arrin wax laga qaban karayo, bulsho fara badanna ay waxtar u yeelanayso.
Waaya, dadaalkaa dheere aad gashay, dabcan in sharcigaa la celceliyey caqabad bay ahayd oo waxyaabihii idin hor istaagnaa bay ahaayeen. Ma jirin caqabado kale oo aan dowladaba ahayn oo aad soo marteen?
Aada iyo aad. Markaad la dagaalamayso laba company oo multi billion dollar companies oo resources fara badan hayso oo kaa aqoon badan oo kaa galgal badan, waad dareemi karaysaa ma aha arrin sahlan. Shaksiyan anigoo kale wax dhaqaala oo anigu aan si gaara u leeyahay oo buuran maanay jirin, wax aqoonoo systemka aan u lahaa oo saas usii ballaaran maanay jirin, saaxiibo kumaana lahayn mataqaanaa iyo galgal fara badan xagga dowladda. Marka waxay ahayd process aada u dhib badan oo haddii xataa aana cid kale ka hor istaagin barashadiisu ay u baahneed in waqti mataqaanaa loo helo. Marka caqabaduhu aad bay u badnaayeen. Uber iyo Lyftana waxay isticmaashay siyaabo fara badan oo inooga hor iman karayso bulshadeenii laftirkeeda. Meel kale fogba haddii aan laga raadin ayay isku dayda, xataa hadday darawaladii tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwanaa tahay, inay noo tusaan inaanu nahay dad dagaalamaya, dad mataqaanaa aan wax fahamsanayn. Marka caqabaduhu way iska badnaayeen. Dhanka dowladda laftirkooda caqabad bay ahayd oo magaranaysaa inaanu qaabkii biilasha loo geynayay, qaabkii loola xisaabtamay, qaabkii loo push garaynay, waxaasoo idil ma aanan lahayn lobbyist ama qof markaa hawsha noo wada. Anaa ka lobbyista, anaa ka organizera, anaa ka guddoomiya. Waxaasoo idilna run ahaantii maana jirin cid taageero dhaqaale ah nagu siinaysa ama taageero aqoon, marka laga reebo lawyer aanu yeelano run ahaantii aad iyo aad arrinkan wax nagala qabtay.
Waa tahay. Lawyer marka la sheego, kolley dhaqaale meesha soo galaya oo waxaa imanaya lawyerka kharashaadkiisii iyo waxaas sideed u dabari lahaydeen. Marka ma organizationka arrintaas maad aragtay xabadka u dhigtay oo isagu isdabaray?
Waa su-aal muhiima. Markii hore waxoogaa yaroo darawalada laga qaadqaado oo donationa, cid walba waxay bixin karayso ayaan howsha ku wadnay, laakiin marka lawyerku ay timaado wuxuu u baahan yahay qarash aad u fara badan. Marka markii dambe qarashkii wixii aanu haynay markuu dhammaaday, hawshiina aanay mataqaanaa dhoweyn, waxaanu dhabarka u dhiganay, gaar ahaan anigaan dhabarka u dhigto, mas-uuliyaddeedaan qaaday in lawyerkaasi maalintay noqotaba hadduu isaga markaa naga yeelo aanu siinay inuu hawshaa nala wado. Run ahaantiin waa lawyer aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan filayaa qarashku hadda nagu leeyahay u malayn maayo inaan dhowaanaan bixin karayno, laakiin wuu nala bilaabay hawshaas. Wuxuu arkay inay naga tahay dhab naga tahay, wuxuu arkay dhibaatadu inay tahay dhibaato jirta.
Si bini aadanimo leh ayuu lawyerkaasi noola shaqeeyey. Wixii lawyer uu qaadan lahaana nagama qaadan. Haddii ala yirahdo, waan rajeynaynaa mustaqbalka insha Allah haddii ay wax dhaqaalahana soo galaan inaan lawyerkaasi aan u abaalgudno, balse ma aana jirin dhaqaalo buuran oo aan lawyerka laftirkiisa aanu siin jirnay. Marka waa lawyer aan oran karayo si bini aadanimo leh oo damqasho leh ayuu noola shaqeeyey. Wax dhaqaalo ah oo inta badan uu nagu xirayna ma aana jirin.
Waa tahay. Dabcan wax marka la bilaabo meel bay ka bilaabmaan, meelna way ku dhammaadaan. Hadda Mulda iyo adiga dadaalkaagii iyo weliba lawyerkaas aad mention garaysay, markaad isku soo wada darto, maxaa guuleed gaadheen?
Mulda guulo badan bay gaartay oo historic ah oo run ahaantii taariikhda galaysa. Mulda maadaama ahayd urur, sidaan hore u sheegayba, khayriya ama non-profit ah, weliba markaasi u doodayay dad markaa aanan waxba aanan haysan oo mataqaana run ahaantii liita, waxay samaysay in ay baraarujiso, dhiirigeliso, weliba aqoonta xagga systemka siduu u shaqeeyo ay mataqaanaa ay barto darawaladii hawshani markaas u waday ayaa ah horta waxa ugu weyn oo waxaan labadaas sano socday waxay ahaayeen cashar wax badan ay ka barteen darawaladu. Haddii aan tusaale soo qaato labadan guri St Paul ku yaala, kan Houseka Representativeska ay fadhiyaan iyo Senateka ama xildhibaanadu ay fadhiyaan guud ahaanba, in hore hortiisa ay darawalada wax ka qaadaan ma weligood gudihiisa umaana gelin, wax ka socda lamaana socon. Maantana waxay awood u leeyihiin inay gudaha galaan oo xildhibaanadii iyaga matalay u tagaan oo la xisaabtamaan oo ay kala hadlaan biilashoodii. Marka aqoontaa korodhay ee maanta ay darawaladu fahmeen meesha culeysku ka jira iyo noloshooda meesha lagu go'aamiyo ayaa guul weyn ahayd marka koowaad. Marka labaadna, alxamdulilah, dadaalkii iyo journeygii iyo qaabkii ay markaa aan usoo wada shaqeynay oo igala shaqeeyeen oo maantan kalsooni ku qaba inay haddii biilal kale mustaqbalka la keeno inay iswadi karayaan oo ay mataqaana is abaabuli karayaan ayaa guul weyn ii ah. Dee ta ugu dambeysana waxa weeye dee biilkii intaa loo dagaalamayay oo run ahaantii ay guul weyn kasoo hoyiyeen.
Marka waxaynu maqalnay oo miidiyaha iyo meel walba aada loo hadalhayaa inay dhinaciina wixii aad dooneyseen aada hesheen ama aad ka gaadheen, markaa guul ka gaadheen. Biilka la pass gareeyey markaa muxuu yahay?
Biilka la pass gareeyey waa biil runtii xuquuqo fara badan oo markaa darawalada ka maqnaa xakameynaya ama mataqaanaaye miiska soo saaray. Haddii aan ka soo qaato biilkani, waxaa ugu waaweyn shan qodob. Shanta qodob waxa weeye qodobka ah in darawalka uu arko wixii macaamiisha laga qaaday, taasoo markii hore aana jirin, oo kelmadda loo yaqaano afka qalaad transparency-ka, oo haddeer wixii ka dambeeya darawalku aanu weydiinin macaamiisha inta laga qaaday. Qodobka labaad waxa weeye deactivation waxa la yirahdo, qofka la iska eriyayo iyadoo aan markaa uusan ogeyn sababta loo eriyey, oo laftirkeedu markaa wixii hadda ka dambeysa aanan la iska eryi kareen, sharci la marayo markaasi uu jiro. Qodobka saddexaadna waxa weeye, haddii la ku ron yahay, in la sameeyo meel xaruna oo markaa dhibaatooyinkooda lagu soo aruuriyo, waxna lagala qabto darawalada. Qodobka afaraad waa insurance, waa qodob aada u muhiima. Darawaladu waxay kala kulmi jireen xadgudubyo, jirdil iyo wax lamid ah macaamiisha ay qaadaan, wax dii aana ma aynan lahaan jirin, balse hadeer waxaanu sharcigan uu mataqaanaaye uu qorayaa ama uu qeexaya ama uu mataqaanaaye waajib yeelaya in ilaa $1 milyan oo mag ah la siinayo marka ay dhibaato kasoo gaarto darawalka mataqaanaaye macaamiisha markaasi uu u shaqeynayo. Qodobka shanaad isagana waa qodobka dadku ay aadka u xiiseynayaan, waa dhaqaalihii oo run ahaantii laba mar kor u kacay intii hore ay qaadan jireen marka loo eego.
Marka dhaqaalaha bal hal tusaalaha naga sii. Tusaale ahaan, qofka haddii uu rideka ku qaaday lacag cadadkeedu gaadhayso $10 oo kale, muxuu faa'iiday iminka?
Waa su-aal wanaagsan. Markii hore qaabka dhaqaalaha Uber ay u qaadato waa laba nooc, ama dhaqaalaha darawaladu ay u qaybsadaan Uber iyo Lyft. Qaabna waxaa la yidhahda waa qaab percentage, qaabna waa qaab guaranteed ah.
Percentageku waxa weeye in la yidhaahdo wixii macaamiisha laga qaatay boqolkiiba intaas darawalkaa yeelanaya, boqolkiibana intaas waxaa yeelanaya labada company ama mataqaanaa waxaa yeelanaya Uber iyo Lyft. Qaab waa qaabkaasoo percentage baa lagu kala qaybsataa. For example, haddii laga soo qaado kale $10 marka uu rideka yahay, haddii percentage lagu kala qaybsanayo, waxaa la oran karaya kale tusaale 30% waxaa iska leh Uber baa iska leh, oo markaa noqonaysa $3 ka noqonaysa tobankii dollar. 70%na waxaa yeelanaya oo kale darawalka. Waa tusaale ahaan, waa marka percentageka, qaabka percentageka loo kala qaybsanayo.
Markaa 30% ayay Uber qaadan doonaan hadda wixii ka dambeeya?
Waa tusaale, ma qaadanayaan. Qaabka hadeer waxaan ka sheekeynaya laba qaybood baa lacagta lagu kala qaybsadaa. Qaabna waa percentage, qaabna waa guaranteed. Marka qaabka hadeer sharcigan uu qorayo percentage ma aha, waa guaranteed. Markaan leeyahay guaranteed, macnaheedu waxa weeyaan darawalku wuxuu og yahay milekii inta la siinayo. Uber iyadu intay doonto ha dul saarato. Marka milekii hadeer sharcigan wuxuu qeexayaa in la siinayo $1.28, daqiiqad walba oo gaarigu uu socdana 31 senti in la siinayo ayuu qeexaya, halkay markii hore percentage ay ahaan jirtay sharcigan ka hor oo Uber cid intuu doono uu goosan jiray. Hadda laakiin waa guaranteed. Darawalku wuxuu ku xisaabtamaya meel kasta uu socdo in la siiyo dollar iyo 28 guaranteed ah, macnihii aanan cid kale waxba ku yeelanayn, iyo 31 sentiyo daqiiqadii.
Daqiiqadihii ah. Waa tahay. Biilkan ma yahay kii ay rabeen ee markaa idinkuna aada soo riixdeen ee aada meel walba la soo marteen, mise weli waxbaa dhiman?
Waa su-aal wanaagsan. Bini aadamku mar walba baahidiisu ma dhammaato. Haddii nala weydiin lahaa maxaad rabtaa, nala odhan lahaa maxaad ku qanci karaysaan, intaa in ka badan baan ku qanci lahayn. Oo biilkeenu wuxuu kasoo bilowday, taariikhdiisa haddii dib loo eego, wuxuu kasoo bilowday $2.55 milekii in magaranaysa ay darawalada la siiyo. Laakiin sidii loo soo waday, loo soo waday, wadahadal iyo magarana, iyadoo nala diido, haddana laysu soo noqdo, haddana magaranaysa ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey heerka uu hadeer maanta sharcigani uu ka yahay dollarka iyo 28-ka sentiya. Laakiin waa barbilow wanaagsan marka loo eego waxa ay dadka qaadanayeen oo ilaa 48 cent, 58 cent per mile. Sida haddeer xaaladdu ay tahay ama mararka qaarkood kaba yar oo aanan meel xadiisan aanay jirin, way ka wanaagsan tahay oo darawalka haddeer wuxuu garanayaa mileka uu socdo inta uu qaadanayo garanaya. Marka ma aha meel aynu jecel lahay inaynu hadda ku istaagno, laakiin waa meel aynu wax ka sii wadi karayno mustaqbalka haddii la yirahdo.
Waa tahay. Darawaladii markay arkeen biilkan, inkastoo sidaad sheegtay aan weli guusha realkee dooneyseen aanaydan weli wada gaadhin, laakiin aad u socotaan, maxay dareemeen?
Wallaahi darawaladu waan dareemi karayaa sida xaaladdu ahayd welina tahay ilamaa sharcigan uu dhaqan galo. Waxa weeye ma aha mid ay ku faraxsanaayeen, balse yadadiilo iyo mataqaanaye farxad iyo rajo wanaagsan ayay ku abuurtay in sharcigani uu u dhaqan galo, kaasoo ah sharcigii ugu horeeyey ee muddo 11 sano, 12 sano aan isleeyahay oo ay Uber Lyft joogeen statekan dhaqangalay. Waa kii ugu horreeyay. Marka aad iyo aad bay darawaladu u faraxsan yihiin, waxayna sugi kari lahayiin intuu ka dhaqangalay sharcigan.
Waa tahay. Sida aad sheegtay, wax walba marka la bilaabo wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay. Sharcigan ma kula tahay inuu bishan lixaad ee aynu ku jirno bilowgeedii uu dhaqan galayo?
Waa su-aal wanaagsan. Sharcigani laba qaybood wey. Qeybta dhaqaalaha waanigii hore usoo sheegay, shan qaybood buu ka kooban yahay. Qeybta dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, waxa uu dhaqangeli doonaa December 1deeda sanadkan aan ku jirno 2024ka. Qeybaha kale, afarta qeybood ee kale ee sida insuranceka iyo centerkii iyo magaranaysa dual kuran transparency iyo waxaasina waxay dhaqangeli doonaan insha Allah January 1deeda 2025ka.
Waa tahay. Dabcan dad baad la shaqaysaa oo meelo badan baad ka noqotay, maad aragtay hadda nin maaragtay game changer waxaa la odhan karo, ama xili aada u badan oo 11-kaa sano ah wax lagu guuleysan waayey ayaad gaadhay. Adigu ma is leedahay?
Absolutely. Kolley Maraykanka waxaan u malaynayaa waa stateki ugu horeeyey bill sidan oo kale ah oo insurancekiisa iyo in darawalku xaq u leeyahay inuu arko waxa laga qaadayo, macaamiisha laga qaadayo, in xero weyne noocaas oo kale baahiyahooda lagu daboolayo, dhaqaalaha ilaa heerkaas mataqaanaa mar kaliya kor loo kicinayo. Waa stateki ugu horeeyey baan oran karayaa, marka laga reebo Seattle, Washington, oo run ahaantii mid kan u dhow dhow laga hirgeliyey, laakiin kii ugu awooda badnaa ee darawalada marka loo eego xuquuqda ugu weyn ee waxaa deer jira siinayey wey. Marka waxa weye wax weyn oo taariikhda galaysa ayuu run ahaantii kusoo kordhin doonaa saxada. Yes, aad baan ugu faraxsanahay hawshaasi inaan noqdo qofkii sababtu ahaa ee run ahaantii waqtiga faraha badan geliyey. Waana arin ma garanaysaa ummadiyo idil ay igaga mahad celiso. Run ahaantii muddadaasaan hawshan wadayna, yes, waxaan yeeshay asxaab badan iyo dad badan oo hawshan mataqaanaa igala shaqeeyey. Dabcanna howlo kaloo fara badan oo mustaqbalka iman doona aan rajeynaya inay igala shaqeeyaan.
Waa tahay. Adiga iyo Uber iyo Lyft oo aad maanta isu aragto qofkii ka guuleystay, muxuu yahay xidhiidhkiinu haatan?
Uber iyo Lyft waxaan leenahay xiriir la yiraahdo xiriir jacaylna aanan ahayn, nacaybna aanan ahayn. Marka xiriir baynu wada leenahay, waa iswacnaa, way soo wacaan. 5 bilood baan isgarab fadhinay oo markii biilkii governorku naga dilay sanadkii lasoo dhaafay, governorkana magacaabay anagoo 15 xubnooda. Marka 5 bilood baan mataqaanaa isla soo sameynayna biilkan hadda stateka uu pass gareeyey, oo 15 xubnood anagoo ah meel isugu kaaya xiray. Marka si fiican baan isu baranay, macaamiil fiican baanu yeelanay, madaxdooda telefoonadii xiriir wanaagsan baanu leenahay, waa wada hadalnaa. Haddadan aan ku joogno xafiiskeena maalintii ugu yaraan 15 qof oo darawalaha oo dhibaatooyinkaas ama Lyft ama Uber ka haysto ayaanu caawinaa, oo xiriir baanu leenahay. Intaas emailada iyo telefoonada waa isdhaafsanaa. Marka dad wada shaqeyn ka dhexeysaanu nahay.
Waayahay, waxaad sheegtay in dad badan ideyada ama fikirkaa markii aad xambaarsanayd, biilashana la dilayay, eed caqabada ugu daran ku jirtay, inay dad aan fikradaada ama ideyadaad riixayso aan la dhacsanayn inay jireen. Ma kula soo xidhiidheen?
Yes, nolosha waa iska noocaas. Marka struggleka lagu jiro ama hawsha dagaalka lagu jiro, hawsha la wado, dad badanoo weliba aad isleedahay kuwa kuugu dhow, saaxiibada ha ahaadaan ama ehelkaba ha ahaadaan, ayaa dhibsanaya waxaa wado oo u arkaya inaad tahay qof dhib wada ah oo mataqaanaaye aanan ogoleyn in dadku si degan. Waayo waxaa jira waxa la yirahdo comfort zone. Bini aadamku wuxuu jecel yahay inta yar uu yaqaani inuu ku dhex jiro, ma jecla inuu ka baxo oo riskiga uu qaato. Marka ummad badan baa waxay ku arkayso nin dhib wada oo mataqaanaa buuq badan oo dagaal iyo waxaan loo baahnayn wada. Run ahaantii weliba dee dadka markaa kuugu dhow mararka qaarkood ayaa dhibsanaya hawshan aan wado. Dadka qaarkii waxay ku leeyihiin: "Waqtigaaga ha isaga luminin, waxaad ka guulgaaraysa maaha. Labada kambaniya dhaqaalaha badan, awoodda intaa la eg, adigoo keliya ama mataqaana waxoogaa darawalo kula socda waxba kama qaadi karayaan." Oo laftirkooga iska daa inay wax kugu kordhiyaan, niyad jab iyo waxay mataqaanaa ay kugu kaalmeynayaan waxyaabahan markaa loo baahnayn. Alxamdulilah, laakiin waxaa dhacday markii hawshani ay meel wanaagsan soo istaagtay oon dhacnay oon kufnay, dad fara badan oo dadkaas ahaa markii hore inayna dhiirigeliyaan iska daaye niyadda mataqaanaa naga jebin jiray, in ay noqdaan dadki wax ugu horreeyay safafka soo galo oo yidhaahdo: "Sawirka bal dhinacan ka gal."
Aad iyo aad waa tahay. Maxay tahay maanta fariintaadaad markaa u diraysaa markaad dhinacyo badan ka eegtay, adigoo arkay dad kusoo barbar istaagay sida looyarka oo kale oo ilaa iyo dhammaadkii kula soo gabagabeeyey, iyo guud ahaan dadka kale ee ku faraxsan biilka in la pass gareeyo, iyo stateyada kale ee aan weli iyaguna aan guushaad gaadhay oo kale aan gaadhin? Maxay tahay fariintaad maanta oo halkan marin lahayd?
Waa mahadsantaa, walaal. Runtii waxaan marka hore uga mahad celinaya halkan ama fariintaan dirayo waxa weeyaan midnimadu waa shay muhiima. Qofka bini aadamkana hadduu kalsooni muujiyo, Ilaahayna tawakalo, run ahaantii wax ka xumaanaya malaha. Noloshana sideedaba ma aha mid mar walbaba iyadoo qurux badan oo wanaagsan oo macaan gurigaaga kugu soo doonanayso. Waa inaad u kacdaa ood u kalahdaa ood u kacdaa oo kuftaa ood kacdaa. Marka as long qofka biniaadamka uu nool yahay, inuu dadaal muujiyo, Ilaahay ku kalsoonaado, Bini aadankana si wanaagsan ula macaamiltamo ayaa ah messageka aan dirayo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan run ahaantii halkan uga mahad celiyo dad fara badan oon soo koobi kareen, ay ugu horeeyaan, ma garanaysaa, darwaladii aadka iila soo shaqeeyay oo run ahaantii waqtiyo fara badan oo adag soo maray oo dhaqaalo badan kaga baxay, run ahaantii sacrifice fara badan sameeyey. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinayaa lawyerkeenii aanan dhaqaalaha nagu xirin ee dareemay culeyska iyo dhibaatada jirta, ee maalin iyo habeen, saacad walba markaan la hadallo, habeen iyo maalinba na garab taagnaa. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa arrinkan oo run ahaantii aan isleeyahay haddaanan dadkaasi kala duwan aanay qayb ka noqon lahayn, aanay ka qayb qaadan lahayn, guushan lama gaarin. Xildhibaanadii run ahaantii ee labada guri, Senator Faatax oo run ahaantii muujiyey geesinimo aanan xaddhaaf ah oo aanan laga mataqaana taariikhda un ay qori karayso, walaashay xildhibaanad Hodan run ahaantii oo ayadana laftirkeeda dadaal weyn ka muujisay inay hawshan noo hirgasho, xildhibaanadii kale Soomaaliyeed iyagu laftirkooda nala jeclaa hawshan inay mataqaanaa meel wanaagsan soo gaarto, sida xildhibaanad Zaynab, xildhibaan Maxamuud Nuur, xildhibaan Samakaab. Dhanka city-ga xildhibaano badan oo run ahaantii waxaa jiro, sida xildhibaan Jamaal iyo xildhibaanadii kale Wensley iyo mataqaana dhammaantood xildhibaanadiina garabka istaagay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye hawshani ma ahayn hawl keliday aan mataqaanaa heerkan soo gaarsiiyey. Rag iyo dumar fara badan baa maalin iyo habeenba i garab taagnaa. Marka dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Run ahaantiina stateyada kale ee arrinkan laftirkooda haddii la yiraahdo isha ku hayay, xiriir baanu leenahay. Waxa weye waan tegi doonaa state hadda aan ka fara badan oo ilaa laba saddex state oo aan ka ballansanaya inaan tago ayaa jira. Insha Allah waan tegi doonaa. Wixii aan mataqaana halkan ka sameynay bay doonayaan inaan laftirkeeda mataqaana wax kala wadaagno. Marka dadaalkani ma aha dadaal halkan ku istaagi doono, waan wadaynaa insha Allahu tacaala. Balse waxaan keliyan kusoo koobaya hadalkayga, ma aha arrin sahlan, waa arrin u baahan in sacrifice la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waan ku dheeraada, laakiin inahaasan kusoo koobaya.
Waxaa jirta inaad guulo badan gaadheen. Annagana waxaan idin leenahay hambalyo, oo shacab weynaha dusha idinkala socday ee mar walba sidaa u kufayseen u kacayseen dusha idinka eegaya baanu ka mid nahay. Dabcan hambalyaan idin leenahay. Wixii kasta idin soo dhammaadayna insha Allah guul baad ka gaadheen. Maxay tahay haddaba hadda qorshaha kale ee aada dooneysaan ama stepka kale ee dooneysaan inaad halkii hore uga dhaqaaqdaan?
Walaa waa su-aal wanaagsan. Runtii dadaalkan aan muujinay iyo guushan aan gaarnay runtii waxaa inala leh bulshada aynu la noolahay ee communitygeena qeybaheeda kala duwan. Waana runaantii meelo badan baana looga soo hambaliyeeyey wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waad ku mahadsan tahay. Halka aan uga soconno halkan waxa weye noloshu kama dhammaato, baahidu ma dhammaato noloshu qofku intuu bini aadamku nool yahay. Marka waxaan weli jiraa baahiyo kale oo mataqaanaa isla haddii alla ku roon yahay hawshan iyada aan ku jirnay oo qabyo naga ah oo aanan wixii aanu doonayna maana helin, hadday tahay xaggii dhaqaalii, hadday tahay xaggii amnigii. Waxaan rabnaa oo noogu jira biilkan laga saaray in la helo dhaqaale lagu taageero darawalada aanan iibsan karin baabuurta oo kale, in la siiyo mataqaana lacag noocaas oo kale ah oo ay ku iibsadaan oo bilaa mataqaana interest. Waa waxa weeye hawshan aan haddeer ku jirno oo runaantii waxyaabo badan oo noo suuragelin haddeer inay noo qabsoomaan ayaan jecelnahay inay sanadada soo socdo inaan mataqaanaa hirgelin haddii waa la yidhaha.
Waa tahay, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa igala qayb galay Iid Yuusuf Cali oo loogu aqoon dhow yahay Iid Cali. Barnaamijkan oo guud ahaan ku wareysanaynay Mulda iyo waxyaabaha ay qabato iyo biilashii ugu dambeeyey ee loo pass gareeyey. Tani intaan ku kulmayno barnaamijkan midka xiga, waa anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.